NPP ayaa ugu dambeyntii qirtay guulaha la yaabka leh uu gaadhay hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan maalnimadii shalay toole ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku biirtay xubnaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay xukuumadda ku biirtay ANC, xubnaha rasmiga ah ee ganacsatada East Africa loo yaqaano. Cunaqabatayntii hubka ayaa iyadana meesha laga saaray. Dhammaan guulahaasi oo dhan waxaa bilaabay ay dadku leeyihiin hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagu ka dambeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulahani gaadho. Laakiinse baraha bulshada waxaa si weyn lagu falanqeynayaa guulahan la yaabka la ciddii ka dambeysay. Kooxaha NPP ee iyagu sida gaarka u taageera hogaamiyaha haatan fillada fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in barbilowgan uu lahaa hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse waxaa xusid mudan inay bilowgii dhammaantood diidanaayeen guulahan la yaabka leh ciddii soo alkuntay oo uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ay bulshada Soomaalidu jeceshahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin hayaa khabiir ku takhasusay arrimahan iyo sida ay ku bilowmeen iyo qaabka haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii ugu guulaysatay lana kulantay guulaha dhammaadkoodii. Daawadii ugu horreyn, haddii aad muuqaalada noocani ah ku cusub tahay, channelkaygana guud ahaantii ku cusub tahay, ha hilmaamin gacantaada ku sharaf oo like-ta iyo subscribe-ka channelka kasbee, gaarsii muuqaaladan meel fog. Sida aad daawadayaal la socotaan, Soomaaliya guulo badan ayay gaadhay intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay kursiga, laakiinse dadku waa ay diidan yihiin guulahaasi intooda badan, oo waxay aaminsan yihiin guulahan aasaaskooda inuu Farmaajo lahaa. Arrimahaas bayn ka daba tegaynaa, waynu falanqaynaynaa, waynu dul istaagi doonaa ma Xasan baa lahaa mise Farmaajo. Khabiir ayaan khadka telefoonka ku waraysan doonaa ku sugan magaalada Nairobi. Khabiir, ku soo dhow.
Waa
Guulahan yaa aabba u ah?
nin horta waa mahadsan tahay walaal, 100%.
Waay,
Nin horta waxaa la dhahay ninka ragga limintiisa waa la qiraa. Si kastoo loo kala fikir ama siyaasad la isugu hayo, maadaama aynu Soomaali nahay, dee Xasan iyo Farmaajo waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo ilmaadeera.
haye, haa, sax,
Ninka ragga hadduu limin gaadho waxaa la dhahaa dee walaal waad iga liman weyn tahay, noolow, gobgob dhashay baa tahay.
waay, waay,
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahan NPP waxa ay wadaan wax nini kusoo tabcay, nini wakti geliyey inay iyagu sheegtaan, ay dhahaan annaka ayaa dee ka hor Soomaaliyaba islaam maba ahaynba.
waay,
Tusaale ahaan waxaan ka wadaa deyn cafinta madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 2017 markii uu talada xilka la wareegay ayuu bilaabay qorshihiisa, isagoo adeegsanaya ra-iisul wasaarihiisii xaragada badnaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee waagaas.
sax,
Waxayna ahayd wax process ah.
oo socdayba, haye,
Haa, sidoo kale hawadii Soomaaliya oo dabcan dalka Kenya muddo dhan taalay, 30 iyo dhowr sano taalay, Muqdisho ayaa la keenay oo laga kantaroolayay.
waay, waay,
Tan kale waxaa jirtay in wadamadan bariga Africa la isugu dhaho ee ganacsiga East Africa
urur ganacsiyeedka East Africa, haye,
isagu inuu application ka geeyey.
Farmaajo.
Haa,
Laakiinse Farmaajo iyo East Africa ismaba haynba, soo kii Farmaajo iyo dowladda Kenya is hayeen, xaggee buu geeyey ka
yacni waxaan ka wadaa process East Africa, not Kenya, wadamo badan oo isu tegay weeye.
Waay, waay, waay,
Codsiga isagaa bilaabay. Nin guri iska moogtahay, wax walba waxaa laga bilaabaa basica, you know the basica waa taqaanaa.
waay,
Hadda gurigani sayslaan ma istaagi lahaa aan hadda ku jirno?
maya,
Sayska Farmaajaa bilaabay.
waay,
Xilkana wuxuu ka tegay isagoo aan dabcan ay wixii process soo baxeenba.
ay wixii weli socdaan, waay, laakiin guntii aan la gaadhin.
Haa,
Waay.
laakiin dee haddaad nin libintiisa sheegatid, waxaan u arkaa anigu dee dabcan raganimada wax kama taqaanid.
Dadka baraha bulshada isticmaalaa aad bay ugu kala fikir duwan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin waxyaabahan waa waxyaabihii hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey uu qabtay, in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado, inay Soomaaliya ku biirto iskaashiga Midowga Afrika ee bariga, in ay Soomaaliya Qaramada Midoobay 15-ka xubnood golaha joogtada ay ku biirto. Waxaasoo dhan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud bay la kowsadeen baa dadku la leeyahay. Adigana waxaad leedahay Farmaajaa bilaabay. Dadka Soomaalida ahna hadday waay,
Dadkaas waa jaahiliin, waa jaahiliin. Waa nin hol mid aan inii sheego, Soomaalidu waa indha ku garaadle.
waay, waay,
Hadda dowladda magaalada Filow Dhigli ka talisa, tusaale ahaan maanta maya, Farmaajo the whole country wuu ka talinaya, wuu ka talinaya walaal.
waay, soo Farmaajo intaa kama talinay? Sidee sidee
Magaalada Muqdisho oo dhan gacan ayuu ku hayay ciidamadiisa.
dadka taageerayaasha hadda Farmaajo waxay leeyihiin, dadka taageerayaasha hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud isma bandhigi karo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii keliya afilada soo dhaafi waayey, ninkana Hiiraan, Galgaduud, Mudug, meel walba uu tegey.
Hal mid aan kuu sheego, dagaal buu galay.
Waay, waay,
Dagaalkii muxuu ka faa'iiday? Horta muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday? Ciidamadii ummadda Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, Harimcad iyo Gorgor iyo booliiskii militariga u tababarnaa, maanta hal 5,000 oo ciidana Muqdisho ma joogaan, lagamana heli karo. Waatan madaxweynaha Kenya leeyahay haddaan soo baxno Al-Shabaab baa qabsanaysa waddanka.
waay,
Aduu taas maxay kaga jawaabayaan qolyahan mooryaanta baraha bulshada NPP?
waay.
Maxay kaga jawaabayaan?
Hadda waxaad leedahay Farmaajo waxaasoo dhan ba ka dambeeyey.
Maanta Muqdisho nolosha lagaga Farmaajo ka dambeeyey, isagaana bilaabay. Caddayntii fideogana waa kuu soo saaray. Maalinkuu xilka wareejinayay, khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu dhahay deyn cafintii waa complete.
Waay.
Kow, Bariga Afrika waa ku biiraynaa.
Waay. Waay.
2024, 2025 xil baan UN-ta ka helaynaa.
Sax.
Cunaqabatayntii hubka waa la qaadayaa.
Sax.
Nin wuxuu bilaabay haddaad sheegatid, de anu waxaan u arkaa nacasnimo un baan u arkaa.
Waa mahadsantahay khabiir. Daawadayaal, sida aad maqlaysaan, khabiirkan waxa uu ku doodayaa in dhammaan guulaha haatan la gaadhay dhammaantood uu barbilow u ahaa xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aad daawad adigu ku qanacsan tahay aragtida khabiirka, fadlan commentiga ku reeb adigoo taageeraya hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo una qiraya guulahan haatan ay Soomaaliya ku naalonayso. La kowsadan baa dadku la leeyahay, adigana waxaad leedahay Farmaajaa bilaabay. Dadka Soomaalida ahna hadday waay
Dadkaas waa jaahiliin, waa jaahiliin. Waa nin hol mid aan inii sheego, Soomaalidu waa indha ku garaadle.
waay waay
Hadda dowladda magaalada Fiila Wardhiigleey ka talisa, tusaale ahaan maanta maya, Farmaajo the whole country wuu ka talinaya, wuu ka talinaya walaal.
waay soo Farmaajo intaa kama talinay? Sidee? Sidee?
Magaalada Muqdisho oo dhan gacan ayuu ku hayay ciidamadiisa.
Dadka taageerayaasha hadda Farmaajo waxay leeyihiin, dadka taageerayaasha hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed waxay leeyihiin Farmaajo Xasan Sheekh Maxamed lasma bandhigi karo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii keliya afilada soo dhaafi waayey, ninkana Hiiraan, Galgaduud, Mudug, meel buu
Hal mid aan kuu sheego, dagaal buu galay.
waay waay
Dagaalkii muxuu ka faa'iiday? Horta muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday? Ciidamadii ummadda Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, Harimcad iyo Gorgor iyo booliiskii militariga u tababarnaa, maanta hal 5000 oo ciidana Muqdisho ma joogaan, lagamana heli karo. Waatan madaxweynaha Kenya leeyahay haddaan soo baxno Al-Shabaab baa qabsanaysa waddanka.
waay.
Aduu taas maxay kaga jawaabayaan qolyahan mooryaanta baraha bulshada MBB?
Waay.
Maxay kaga jawaabayaan? Maanta Muqdisho nolosha lagaga Farmaajo ka dambeeyey, isagaana bilaabay.
Hadda waxaad leedahay Farmaajo waxaasoo dhan ba ka dambeeyey.
Caddayntii fideogana waa kuu soo saaray. Maalinkuu xilka wareejinayay, khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu dhahay deyn cafintii waa complete.
Waay waay waay.
Kow, Bariga Afrika waa ku biiraynaa. 2024, 2025 xil baan UN-ta ka helaynaa.
Sax.
Cunaqabatayntii hubka waa la qaadayaa.
Sax.
Nin wuxuu bilaabay haddaad sheegatid, de anu waxaan u arkaa nacasnimo un baan u arkaa.
Waa mahadsantahay khabiir. Daawadayaal, sida aad maqlaysaan, khabiirkan waxa uu ku doodayaa in dhammaan guulaha haatan la gaadhay dhammaantood uu barbilow u ahaa xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aad daawad adigu ku qanacsan tahay aragtida khabiirka, fadlan commentiga ku reeb adigoo taageeraya hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo una qiraya guulahan haatan ay Soomaaliya ku naalonayso. Xabiibulmalaayiin la kowsadan baa dadku la leeyahay, adigana waxaad leedahay Farmaajaa bilaabay. Dadka Soomaalida ahna hadday waay
Dadkaas waa jaahiliin, waa jaahiliin. Waa nin hol mid aan inii sheego, Soomaalidu waa indha ku garaadle.
waay waay
Hadda dowladda magaalada Fiila Wardhiigleey ka talisa, tusaale ahaan maanta maya, Farmaajo the whole country wuu ka talinaya, wuu ka talinaya walaal.
waay soo Farmaajo intaa kama talinay? Sidee? Sidee?
Magaalada Muqdisho oo dhan gacan ayuu ku hayay ciidamadiisa.
Dadka taageerayaasha hadda Farmaajo waxay leeyihiin, dadka taageerayaasha hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed waxay leeyihiin Farmaajo Xasan Sheekh Maxamed lasma bandhigi karo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii keliya afilada soo dhaafi waayey, ninkana Hiiraan, Galgaduud, Mudug, meel buu
Hal mid aan kuu sheego, dagaal buu galay.
waay waay
Dagaalkii muxuu ka faa'iiday? Horta muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday? Ciidamadii ummadda Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, Harimcad iyo Gorgor iyo booliiskii militariga u tababarnaa, maanta hal 5000 oo ciidana Muqdisho ma joogaan, lagamana heli karo. Waatan madaxweynaha Kenya leeyahay haddaan soo baxno Al-Shabaab baa qabsanaysa waddanka.
waay
Aduu taas maxay kaga jawaabayaan qolyahan mooryaanta baraha bulshada MBB?
waay.
Maxay kaga jawaabayaan?